Shirkadda Turkiga ee sameysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ayaana la aasaasay sanadkii 1986-dii, waxaana isla sanadkaasi ay bilowday soo saarista qeybo ka mid ah mishiinada gaadiidka, waxaana sanadkii 2000 ay bilowday nidaamka gaadiidka iswada. Sanadkii 2004 ayayna tijaabisay duulimaad diyaaradeed oo iswada oo ku shaqeynaya nidaamyada software-ka elektarooniga maxalliga. Sanadkii 2006 ayayna sidoo kale sameysay horumarinta iyo soo saarista Bayraktar oo iswadi karta keligeed. Sanadkii 2009 ayayna sidoo kale sameysay shirkadda duulimaadkii ugu horreeyay ee si buuxda markaasi u madax bannaan ee ku shaqeynaya nidaamyada iswada. Sanadkii 2004 ayay Bayraktar TB2 markaasi u sameysay tijaabada duulimaadka iswada ee ugu horreeyay. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ayaana waxay soo saartay waxa ugu caansan diyaaradaha ku caanbaxday dagaalka Bayraktar TB2 ay adeegsadaan ciidamada difaaca waddanka Turkiga. Dakhliga shirkadda ayaana 90% ka yimaaday iibgeynta dibadda, sida laga soo xigtay mareegtooda sanadkii 2023-ka, waxaana iibgeynta dibadda ay gaartay ilaa 35 dal, waxaana dakhliga markaasi ka soo xaraaday lagu qiyaasay 1.8 bilyan oo dollar. Bayraktar ayaana sidoo kale ku jirta 10-ka shirkadood ee ugu iibgeynta badan dibadda dhammaan shirkadaha dalkaasi, sida laga soo xigtay xarunta ammaanka ee markaasi New America Security Turkiga. Waxa uu sidoo kale uu soo saaraa 65% gaadiidka aan duuliyaha lahayn, iyadoona sidoo kale Bayraktar ay matalayso 60% qeybteeda waddanka Turkiga. Shirkaddu waxay markaas u dhoofisaa in ka badan 90% wax soo saarkeeda ilaa 35 dal, sida ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA. Diyaaradda Akinci ah markaasi noocan duuliyaha lahayn ee markaasi ka mid ah kuwa ugu horumarsan dhanka ciidamada ay soo saarto shirkadda Bayraktar ayaana sidoo kale ka mid ah hubka ay heshay Soomaaliya. Akinci ayaana sidoo kale loogu talagalay inay fuliso howlgallada kala duwan oo ay ku jiraan weeraro iyo sidoo kale ilaalin. Ma aha diyaaraddii ugu horreysay aan duuliye lahayn ee Soomaaliya ay hesho. Horey ciidamada Soomaaliya waxay u haysteen diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee caanka ee Turkiga ee Bayraktar TB2, siday baahisay SONA. Axmed Cabdulaahi Kaboole ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay laba faa'iido u sameyso dalalka yaryarka ee dagaalada ka socdaan sida Soomaaliya oo kale. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in faa'iidada weyn ay tahay in dagaaladu ay markaasi ay qeyb lixaad leh ay ka qaataan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay garab istaag u muujiyaan ciidamada xilligaasi dagaalamaya. Balse falanqeeyaasha dhinaca amnigu waxay sheegeen inay u muuqato in Soomaaliya aysan weli sidii la filayay aysan uga faa'iideysanin hubkani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.